بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأحبة في الله، يقول الله جل جلاله في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Inta aanan mawduuceenna dowru labi fi istiqraari alusra inta aanan gelin, waxaan doonayaa marka koowaad Allaha fursaddan qaaliga anna siiyey inaan marka koowaad u celinno mahad aan la soo koobi karin iyo shukrin aan la soo koobi karin. Nicamka Ilaahay een la koobi karin waxaan leenahay: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmo kastoo ku soo martaa Alle xaggiisa ayay ka ahaataa jalla jalaaluhu. Humma intaa kadib waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo walaalaha howlwadeennada ka ah mu'tamarka sanadlaha ah ee 29-aaday, 29 jirsaday, ee dhallinyaronimadii ka baxay, ee kuhuulnimadii ka baxay, ee 40-kii madaxa la sii gelaya mar hadduu 29 sano uu markaa uu gelayo. Mu'tamarkaas oo xaqiiqatan in badan oo ka mida aan la soo socday in aan dhegaysto iyo maraan aniguba qayb ka ahaada intaba, oo aan wuxuu ku fadhiyo iyo qiimaha uu ku fadhiyo iyo bulshada wuxuu ka beddelay aan marag iyo makhraati aan ka ahay, ayaa maanta waxaan aad ugu faraxsanahay furaha ee muxaadaradii ugu horreysay mu'tamarka 29aad ee mu'tamarka Skandinafiyaanka inaan noqdo. Sharaf bayna ii tahay. Inta igu sharaftayna waxaan leeyahay Ilaahay sharaftiinna kor ha u qaado jalla jalaaluhu. Dowru labi fi istiqraari alusra, mawduucaasi siduu walaal Cabdulghani uu sheegay waa mawduuc culus weeye, waa mawduuc nolosha iyo bulshada lafdhabar u ah weeye. Burbur hadduu dhacay waa xayaldaaca ugu weyn meeluhuu ka imaaday weeye. Hadduu reer istaago oo reerka uu dhismo, meelaha ugu waaweyn ee uu ka dhismo waa dhanka aabbaha weeye. Istultaag baan dhowr tusaale ayaan ku samayn doonaa, mana idinku dheerayn doono biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Kelimo kooban bay noo noqon doontaa insha Allah. Waxaan halkan ka salaamayaa mashaaikhdii sanad walba ka soo qaybgeli jirtay mu'tamarkan ee culummadii hor fadhiisan jirtay bulshadooda. Halkan aan ka salaamayaa inta nool ee nafi ay baaqi ku tahay, inta dhimatayna waan u ducaynaynaa. Sheekh Cumar Faaruuq raximahullah uu kow ka yahay, ood og tihiin inuu lafdhabar u ahaa mu'tamarkan asagaa. Dadka dhintay baan ka hadlayaa, Way fara badan yihiin culamo badan oo ka soo qayb gashay oo caawa naga hoosaysa, kuwo badan oo weli ay naftu baaqi ku tahayna cimri dheer baan Alle u weydiinaynaa jalla jalaaluhuna waa ay jiraan. Halkan aan ka salaamaynaa inta nool, inta dhimatayna Allaha u naxariisto. Amaa mawduuceenna dowru labi fi istiqraari alusra. Horta marka koowaad oo aan ka bilaabayno bilowga horeba, aabbuhu waa midka wax raadsada, aabbuhu waa midka gabadha la sheekaysta, aabbuhu waa midka gabadha la haasaawa, aabbuhu waa midka gabadha shukaansada, waa midka inuu reer yagleelo oo reer istaajiyo qofka isku daya waa aabbaha. Hooyadu inkastoy wax jeceshahay, xishood buu Alla ku tallaalay, ayadoo ninka jecel baa laga yaabaa inay dhahdo maya. Cidda laakiin soo istaagta oo dhahdo maya waan ku rabaa ilaa gabadhii haa uu kaga keeno, waxa weeyaan waa aabbaha. Saa daraaddeedu halkaasay ka soo bilaabataa aabbuhu inuu lafdhabar u yahay degganaanta reerkana uu qayb ka yahay, farxadda reerkana uu qayb ka yahay, xasilloonida reerkana uu qayb ka yahay, horumarka reerkana uu qayb ka yahay, nabadgeliyada iyo amniga reerka uu qayb ka yahay. Aabbuhu waa sababka loo abuuray Nebi Aadam oo aan Xaawo loogu bilaabin abuurka. Sababtaasaa keentay in ambiyada Ilaahay uu soo saaray ee 114,000 ka badan oo nabi iyo rasuul Ilaahay uu nin u doortay. Idan ninku waa hoggaankii, waa hoggaankii ummadda, waa hoggaankii qoysaska, waa horumarkii ummadda, waa raaxadii ummadda, waa dhaqaalihii ummadda, waa amnigii ummadda. Aabbuhu marka waa lafdhabar, waa lafdhabar aan marna laga maarmi karin. Nebi Aadam baa la abuuray, kadib baa hooyadeen Xawaa ayaa laga abuuray. Fakadaalika waxaanu nidhi aabbuhu asagaa daydayga keenay khitaabka sharciga ah ee qur'aaniga ah ee nabawiga ah. Inta badan ragga ayaa lala hadlaa, maxaa yeelay mas'uuliyadda ayagaa dusha marka koobaad ayagaa mas'uuliyadda qaaday, dumarkuna way ku dhacaysaa, laakiin mucdamka nusuusta ragga ayaa lagula khitaabaa, maxaa yeelay waa dowrka ay leeyihiin weeyaan. Daydaygaasi uu ninku sahminayo ee uu wax daydayayo waxay ku tusinaysaa muhiimadda uu ninkaa leeyahay. Wuxuu raadinaya waa maxay? Waa alistiqraar, istiqraaru lusari. Wuxuu doonayaa naftiisana inay degto, gabadh ay naftiisu ku degto iyo gabadh kale oo ayadana nafteedu ay degto buu raadinayaa. Markaasaa la yidhi idaa jaa'akum man tardawna diina wa khuluqa. Markaasaa la yidhi tunkaxu lmar'atu liarbaci lidiiniha baa lagu khatimay. Halkaa shareecadu waxay tilmaamaysaa ninkan wax daydayaya ee sahan tegaya ee doonayo reer lagu raaxaysto inuu yagleelo, meesha laga raadinayo iyo cunwaanka laga baadhayo iyo adarayska laga helo waa diin iyo akhlaaq. Ninkii baa la yidhi tilmaantaa ha laga raadiyo, gabadhi baa la yidhi tilmaantaa ha lagu baadho. Qodobkaana waa qodob muhiima oo marka la doonayo in wax la dejiyo, istiqraar iyo degganaanna ay timaado, waa in waddadeedii la maraa, waa in adarayskeedii lagu raadiyaa, waa in cunwaankeedii la baadhaa. Baadidu meesha ay jirto waa in laga raadiyaa, waa diin iyo akhlaaq. Ninkina saasaa la amrayaa, gabadhina noocaas ayaa la amrayaa. Walidaalika baa Rabbulciza aayaddii aan ku bilownay furfurashadeenna kadib oo aan idhi qowluhu tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum. Aayaddaa haddii aanu dul istaagno, aayaddaa haddaan macnaheeda aanu dhuuxno, aayaddaa haddii aan shuraaxda iyo mufasiriinta aan dib oogu noqonno, khitaabka ugu weyn iyo culayska ugu weyn wuxuu ku dhacayaa ragga. Maxaa u daliila? Quu, war ka ilaaliya ragow, anfusakum, Naftiinna ka ilaaliya, wa ahliikum. Ehelka waxaa soo gelaya xaaska iyo carruurta iyo cidda adigu aad quudinayso ee gacantaada ku hoos nool baa ehelka soo gelaya. Ninkii baa marka lala hadlayaa, khitaabka ninkii buu ku socdaa. Marka waxaa la rabaa in la ta'siiliyo qoys dowrka uu aabbuhu ka qaadan karo raaxada qoyska oo xagga iimaanka ah. Oo waa maxay markii lu leeya war ehelkiina cadaab ka ilaaliya? Waxaa weeye ehelkaaga caqiidada ku tallaal oo reerkaaga diinta bar, markaasaad raaxada helaysaa. Cadhada Ilaahay ka fogaada oo reerkaaga ka fogee, markaasaad raaxada helaysaa. Hadda adigu qudwo noqo oo mid lagu daydo noqo. Walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu Allah. Cidda ka baqaysa carruur yaryar oo gadaashood dayacanta inay ka tagaan, cidda ka baqaysa raaxadu meeshay ku jirtaa loo tilmaamay. Falyattaquu Allah walyaquuluu qawlan sadiida. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waquluu qawlan sadiida waquluu linnaasi xusna. Hadalka toosan iyo hadalka macaan waa qudwada iyo kudayashada iyo raadraaca runta ah ee aabbaha lagaga dayanayo, ee aabbaha qoyskiisa uu ku dejinayo, sidii aayaddii hadda aanu aqrinay: walyakhsha aladiina low tarakuu. Mas'uuliyaddaa cidda qaaday ee caqdiga qaaday ee meherka qaaday ee xoolihiisa bixiyey ee guriga dhisay ee qaraabada isu keenay wa'ayo? Waa zawjka. Hal qabilta nikaaxaha wa taswiijaha bi hada almahr almadkuur? Ninka saasaa lagu dhahaa: war gabadhan meherkeedii ma aqbashay oo guurkeedii ma ka aqbashay oo weligeedii xilka ma kala wareegtay? Markaasuu dhahaa: haa, gabadhani waan aqbalay oo aabbaheed baan kala wareegay oo weligeed baan kala wareegay oo meherkaasaan ku qaatay oo caqdigaasaan ku qaatay, miithaaqan khaliida, siduu Alla ku magacaabay subxaanahu wa tacaala. Ninkaasi marka mas'uuliyad buu qaaday. Kafaa bilmar'i ithman an yudayica canman yaquut aw miman man yacuul. Riwaayo kale xataa nabigu uu ka yidhaahdo sala Allahu aleyh wasalam, qofka waxaaba dembi oogu filan inuu dayaco mas'uuliyaddeedana ka soo bixi waayo. Sidee u degi karaa reer? Aabbihii wuxuu yidhi: idaa kaana rabu lbeyti daariban fashiimatu ahli lbeyti araqsu. Idaa kaana rabu lbeyti daariban, haddii aabbihii guriga madaxda ka ahaaba uu kabankii qaato, dhidhin dhindhin uu bilaabo oo uu muusikii uu garaacdo, baalkii kabankii uu soo qaato, reerkii kale iyo carruurtii iyo zawjadii haddee wax yaallo oon qoobka ciyaar ahayn ma jiro. Waxaa lagu tusinayaa qaabka iyo miisaanka iyo booska iyo derajada iyo mansibka uu aabbuhu ku leeyahay degganaanta reerka, toosnaanta reerka iyo dhumidda reerka. Kafaa bilmari ithma. Ma degi karaa reer aabbihii uu marfash fadhiyo oo uu qaad cunayo? Reerkaa ma degayaa? Nabaddii, nabadgeliyadii, istiqraarkii reerkaa ma ka qayb qaatay? Waa maya. Tusaaluhu waa badan yahay. Kaas waa hal tusaale. Aabba yidhi reerkiiba ooma shaqaynayo anugu oo shaqo ooma dareerayo, ma ka qayb qaatay degganaanta reerkan xagga iimaaniga ah iyo xagga iqtisaadiga iyo xagga tarbiyada? Ma ka qayb qaatay? Aabba mashquul ah 24 saac oo ilmihiiba aynan is arkaynin oo asagoo jiifa ay baxayaan, asaguna ayagoo maqan uu baxayo, aabbaha ma ka qayb qaatay degganaanta reerka xagga tarbiyada iyo xagga cibaadada iyo xagga iimaanka iyo xagga ma ka qayb qaatay? Maya, kama qayb qaadanin. Haddaba aabbaha markaan doonayno aabbo ka qayb qaata deganaanta reerka, waa aabbaha mas'uuliyaddii qaado weeye. Nabigeena calayhi salaatu wassalaam, xadiidkan in badan wada naqaano een maqalay, wuxuu nabigu yidhi sala Allahu aleyh wasalam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Aragada, kulligiin saaad u dhan tihiin raaci baad tihiin, waxbaa laydin raaciyey. Qof walbana waxaa la raaciyey xilkiisa maalinta qiyaamo iyo adduunyadaba laga tirin. Kadib baa layidhi: waalrajulu raacin fii ahli beytihi. Xadiidka waa xadiid wadnaqabada wey. Xadiidka waa xadiid xujo ku ah aabbo walba oo xil qaaday. Waa xadiid xujo ku ah aabbo kasta oo caqdi riday, gabadh muslimad ana guri reerood ka soo kaxaystay, nacam, carruur dhalay oo Ilaahay awlaad ka farcamiyey. Aabbo walba oo xadiidkaa maqlay waa inuu xadiidkaasi ku ta'ahuro, waa inuu xadiidkaa istaajiyo. Xadiidku macnihiisu muxuu tilmaamayaa? Mid adduun iyo mid aakhara labadu waa tilmaamayaa. Alrajulu raacin, mas'uuliyaddaadii waa inaad ka soo baxdaa. Maxaa ku jira? Haddaad ka soo bixi weydo xilkaa qiyaamo, waxaa la dhihi: waqifuuhum, istaajiya, waa kuwo wax la weydiinayo. Waqifuuhum innahum mas'uuluun. Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaal. Ku dayasho mudan, ku dayasho waxaa mudan oo qudwo oogu mudan oo istiqraarka ka sheekaynaya horta tawxiidka iyo caqiidada iyo iimaanka: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Suurat Lancaam. Alle wuxuu ku leeyay jala jalaaluhu: kuwa aan iimaankooda ku barxin ee aan ku darin gaalnimo, kuwaas waxaa u sugnaaday laba darajo: amnun fi dunya wa amnun fi alaakhira. Inaad adduunyada bidaca iyo shirkiga iyo alriyaa iyo wax alla wixii adiga caqiidadaadiiyo iimaankaaga dhaawacaya in lagaa ilaaliyo, oo markaa amni baad ku noolaanaysaa. Aakharana dee janno, cadaab, cadhada Ilaahay iyo ciqaabka Ilaahay in lagaa ilaalsho oo Ilaahay oo lagaa ilaaliyo, jannaad ku raaxaysanaysaa. Carduhaa ka cardi asamaa'i waalard, carduha asamaawaatu waalard, liman uciddat lilmuttaqiin. Waa kuwe? Aladiina yunfiquuna, waa kuwa mas'uuliyaddaa qaada wey, fi saraa'i waaldara, waalkaadimiina alghayd, waa kuwa cadhadooda qarsada, waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin, waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah. Sifaadka waa mas'uuliyad la qaado weeye. Kullu dalika waa mas'uuliyad xagga sabarka iyo dulqaadka qayb weyn ka ah. Haddaba amnigu xaggee ku jira? Luqmaan baa fahmay, walidaalika wuxuu mutay ama uu xaq u yeeshay in la ammaano. Luqmaan Xakiim nabi ma ahayn sida raajixa, haddana Qur'aanku ku ammaanay, bal xikmad buu Alla ku ammaanay wiilkiisii iyo tarbiyaduu siiyey. Arag, waana tarbiyo aabbo walba uu reerkiisa ku dejin karo. Maxaa yeele, waxaad ogaataan, ayuha alaxiba, oo muhiim ah, waxaa la yidhaha afdalu kasbi arajuli waladuhu. Yacni qofku waxuu ka shaqeeyo waxa ugu wanaagsan waa ilmihiisa. Maxaa yeelay, aakharo hadduu ka hormaro, maxay way kuu soo ducaynayaan, way kuu soo ducaynayaan. Idaa maata bnu aadam inqataca camalu illa min halaath. Idan wax laga shaqeeyo waxa ugu wanaagsanna waa ilmaha weeyaan. Saasaa mas'uuliyaddaas loo saaray, ad arkayso Luqmaanna loogu ammaanay asagoo ka warramaya Luqmaan Alxakiim wiilkiis: walaqad aataynaa Luqmaana alxikma. Maxaa xikmad loogu magacaabay? Xikmad baanu siinay lianna waajibkii buu gartay, waajibkii dusha ka saaraa ee jaanibka tarbiyada ayuu gartay. Luqmaan wax kale nologama soo guurinin, axkaam kale nologama soo guurinin. Mawduuca qaadidda mas'uuliyadda iyo barbaarinta iyo istiqraarka iyo deganaanta qoyskana looga soo guuriyey.
Xaggay ku jirtaa caqiidada iyo tawxiidka iyo ad ilmaha inaad Alla ku xidho? Haddaba aabbaha doonaya gurigiisu inuu guri deggan noqdaa waa inuu noqdo guri cibaado. Nacam, hooyadii waxaa la yidhi si gooni ah: wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaati illahi waalxikma, in Allaha kaana latiifan khabiira. Gabadhii muslimadda ahayd ayaduu qur'aankii iyo gurigeedii, laakiin mas'uuliyadda koowaad aabbihii baa leh. Aabbihii baa khidada dejinaya. Aabbaha waxaa la doonayaa inuu guriga u dejiyo, waa madaxweynihii. Madaxweyne aan gurigiisa maamulan karin oo aan carruurtiisa maamulan karin oo aan istiqraar xagga amniga iyo nabadgelyada, xagga nolosha iyo dhaqaalaha, iyo xagga akhlaaqda iyo dhaqan wanaagga, ku xidhnaanshaha Rabbulciza, ilaalinta makhluuqa, aabbaha aan intaa ku fillayn dowlad ma maamuli karo, madaxweyne caam ana ma noqon karo. Madaxweynenimadu waxay ka soo bilaabataa qoyska iyo usarka. Aabbuhu waa lafdhabarka degganaanta reerka. Jadwal uu dejiyo iyo xikmadda Luqmaanoo uu maro iyo faham uu fahmo xaggay raaxadu ku jirtaa, intaas weeye waxa ka dhiman aabbaha. Inta hadduu fahmo, gurigaa waa degaya. Walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata an ishkur lilaah. Waxaa la yidhi, wuxuu ku yidhi: yaa bunaya laa tushrik billaah. Wiilkaygiyow, waxaan Alla ahayn ha baryin, ha u sujuudin, ha caabudin, ha ka rajaynin. Laa tushrik billaah. Hunaa ayuu istiqraarku imaanayaa. Haddaba ilmaheenna inaanu tawxiidka iyo caqiidada iyo sharciga iyo xalaasha iyo xaaraamta inaan barno, aabbuhu baro, halkaasuu istiqraar ka imaanaya. Wuxuu ku yidhi: yaa bunaya aqim asalaa. Wakaa aabbaha la doonayo, aabbaha la doonayo waa aabbahaas wey. Walidalika Ibnu Qayim waa kii lahaa raximah llahu tabaaraka wa tacaala: faman ahmala tacliima waladi maa yanfacuhu wa tarakahu suda faqad asaa'a ilayhi gaayat alisa'a, wa akharu alawlaadi inama jaءa fasaaduhum min qibali alaabaa wa ihmaalihim lahum wa tarki tacliimi faraa'id addiini wa sunanahu, faadaacuuha sigaaran falam yantafacuu bianfusihim walam yanfacuu aabaa'ahum kibaara. Nacam, macnaheedu waa maxay? Qofka waa aabbaha aan reerkiisa iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa aan diin ku barbaarinin, gurigaa guri deggan ma noqonayo. Aan si kale u dhaho, qudwo yaa qudwo laga dhigtaa? Yaa lagu daydaa? Yaa waddadiisi la qaadaa? Yaa lagu badbaadaa waddadiisa in la maro? Rasuulu lhudaa, rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Wamaa yantiqu can ilhawa, laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kana yarju allaha walyawma alaakhira wadakara allaha kaiira. Nacam, Nabi Maxamed baa lagu dayra sal ly salam. Haddaba aabbaha doonaya gurigiisa inuu u dego waa inay qudwadiisu Nabi Muxamed noqoto sal ly salam. Waa inayna noqonin inaa wajadnaa aabbaa'ana, annagu saasaan soo arki jiray, aabbayaalkay sidaasay oola soo dhaqmi jireen hooyooyinkayo. Laa, taasi inaa wajadnaa aabbaa'ana waxaan ku jawaabi karnaa: qul awalow kaana aabaa'ukum laa yacqiluuna shayan walaa yahtaduun. War awowyaalkiin haddayna xaqa ku toosnayn, ma waxaad dhahaysaan inaa wajadnaa aabaa'ana, mise Nebi Muxamed baa qudwo noo ah? Ayuha arijaal, ayuha arijaal, yaa qudwo noo ah? Hooyadeena Caaisha. Dhegayso, aabbaha doonaya inuu gurigiisa u dego oo istiqraar u dareemo oo raaxo uu ka dareemo, aad dhagaha iigu fur oo qalbigaaga isii oo qalin iyo warqad soo qaado oo dib axaadiidta u raadi. Kaana fii mihnati ahlih. Hooyadeena Caaisha radia allahu canha waxay leedahay nabigeenna sala allahu aleyh wasalam reerkiisuu u shaqayn jiray. Waxaad iswaafajisaan maanta xadiidkaas nabiyuraxma ay hooyadeena Caaisha ku sifaynayso.
Calayhi asalaatu wassalaam. Iyo Soomaalida dhaqankeeda, nin waa qorqode. Ninka la arko asagoo jiko ku jira waa qorqode. Nacam, waxyaalaha la yaabka leh bay ka mid tahay een kaga fogaanay innaga guryaheenna degganaantooda iyo xasilloonidoodii aanu ku weynay. Haddaba haddaanu doonayno guryaheenna inay noo degaan, waa inaan Nebi Moxamed ku dayannaa, kaga dayannaa qaab dhaqankiisii reeraha, qaabkuu nabigu u dhaqmi jiray oo lana dhaqmi jiray calayhi alsalaatu wassalaam. Maxaa ka mid a nabigu? Raggaan la hadlaynaa maanta, hadalku raggu ku socdaa. Hadday haweenku feer qalloocan baa laga abuuray, siduu nabigu noo sheegay sala Allahu alay wasalam, waxyaalo yar yara bay weyneeyaan. Yajcaluuna alxabba qubba, yacni xabad masagaa bay waxay ka dhigayaan wax weyn. Meel loo isticmaali karay bastoolad bay baasuuka ku dhuftaan. Waa wax la yaqaana, caatifadooda weeye. Haddaba ninka ragga ah ee doonaya gurigiisu inuu u dego, waa inuu waxyaabo badan indhaha ka laabtaa oo uusan raacraacin. Nacam, maxaa ka mid a? Hooyadeena Caaisha nooga sheekeynaysa radia Allahu canha. Martibaa ii timid bay tidhi. Hooyo ka mida hooyooyinkii layla qabay ayaa maqashay inay marti culus ii timid. Se raashin bay soo karisay, wiil bay u soo dhiibtay. Hooyadeena Caaisha way masayrtay. Martidiina halkan ay fadhidaa. Qool bay soo qaadatay, kadib bay ku dhufatay xeedhadii geed qori ka samaysnayd, kadibna labuu noqday, way kala jabtay, raashinkiina dhulku ku daatay. Arrintaas ayada ah innaga aragtideenna waa xaraj, waa culays. Martidaadii aad sharafta adigoo nin ah, odayda nin baan ahay, oo rag khiyaara kuu fadhiyaan, inay xaaskaagu tasarufaadka ay samayso arrin adag soo ma aha? Laakiin kayfa caalaj? Nabigu sidee u cilaajiyey, sidee u daaweeyey calayhi asalaatu wassalaam? Limaada? Ma taqaanaan sababta? Lianna nabiga waxyaabaha yaryarka ah indhaha ayuu ka laaban jiray calayhi asalaatu wassalaam. Wuxuu yidhi: "Ghaarad ummukum", hooyadii way masayrtay. Raggii meesha fadhiyey yuu wuxuu xusuusinayaa hooyadana Caaisha inay tahay hooyadii muslimiinta, hooyadii muslimiinta inay tahay buu xusuusinayaa. Haddii adiga hooyadaa hadda waxay samayso, ma waxbaad ka soo qaadi? Maya. Wuu kula qurux badan yahay hooyadaa waxay samayso. Nacam, xataa hadduu shay khalada yahay, aragtidaad ku eegayso ma aha aragti kale, waa aragti hoose weeye. Mar labaad wuxuu yidhi: "Alqascatu bilqasca waaltacaamu bialtacaam." Xeerada aad kala jebisayna ayadoo kalea lagaa rabaa, raashinkiina waa inaad samaysaa. Arrintaasi mu'arikhiinta iyo taariikhda soo warinaysa iyo xadiidka shuraacda cid dambo iskugu timid male, waa la kala yaacay. Nabigu indhuhu ka laabtay calayhi salaatu wassalaam. Haddaba haddaan doonayno guryaheennu inay noo degaan, waa inaan ku dayanno nabiga sal xagga cibaadada ka soo qaad. Nabig sal slam wuxuu yii: "Ayqiduu sawaaxib alxujuraat", war haweenka guryaha jiifa toosiya. "Ruba kaasiyatin fi dunya caariyatin fi laakhira", war badanaa mid adduunyada dhar qabta oo imaan doonta aakhara ayadoo qaawan. Toosiya. Nabigu waa tatajaafa junuubu, way isla tukan jireen. Hooyadeen Caaisha markay nooga sheekaynaysa dhaqanka nabiga calayhi salaatu wassalaam, waa wax la yaab leh. Waan isla qabaysan jirray bay leedahay. Biyahaas hadda aan cabbayeed arkaysaan, biyahaasoo kale haddii ay hooyadan Caaisha waxay nooga warramaysaa labada qof qiimaha iyo jacaylka iyo xubbiga ka dhaxeeya. Markaad fiiriso, haddii biyaha ay saa u gabato, nabiga ay siiso, intuu wareejiyo ayaa meeshay ka kabatay buu ka kaban jiray. Waxaa cajiiba, hilib baan cunaynaa bay tiri, hilib. Markaasaa meeshaan ka goosto ayaa nabiga intaan siiyo, intuu saa usoo wareejiyo ayuu nabigu ka goosan jiray sal ly salam. Xubbiga yaad ugu jeceshahay dadkaa la yidhi. Markaasuu nabigu yidhi: "Caaishaan ugu jeclahay." Waxay ka mid tahay ammaanta aad xaaskaaga ammaanayso eed u muujinayso jacayl aad u muujinayso, deganaanta ayay ka qayb qaadanaysaa.
Hadday kuu keento koob shaah, hadday kuu keento, hadday galaas biyoa kuu keento, hadday raashin macaan kuu keento, hadday guri kuu qurxiso, hadday nafteeda isa soo qurxiso, inaad dhahdo qurux badnidaa, inaad dhahdo raashinkaagu macaana, inaad dhahdo khidmadaada iyo adeegaagu fiicana, waa qayb weyn oo ka qayb qaadan karta deganaanta iyo istiqraarka guriga. Nacam, athanaa yaa Xumayraa ayuu nabigu yiri sal ly slam. Yani waxaa weeye hooyadan Caaisha, yani caddeeyey camal oo kale, guduudeeyey, yani magac fiican oo baxso adiga xaaskaaga, wanaagga ay samaysana shukran ku dheh oo u mahad celi. Nacam, waxay ka mid tahay waxyaabaha guryaheenna loo dejinaya. Waxaa kaloo ka mid a xaaskaagu hadday ifur ku dhahdo, inaad hal qodob fahanto oo keli ah, maadaama maanta aan ragga la hadlayo, aniguna ragga aan ku jiro. Hadday dumarkeennu nafurna dhahaan, ayadoyna dumarku la oggolayn inay sabab la'aan ay dhahdo ninka ifur, oy dembi weyn tahay, haddana way ku badan tahay afka dumarka, waa wax ku badan. Hadday dumarku nafurna dhahaan, hal qodob aan marka hore fahanno: ifur waa ifahan. Gabadhu waxbay tabanaysaa, gabadhu waxbay dareemaysaa, ee gabadha la fadhiiso oo la sheekayso. Guryaheenna istiqraarka iyo deganaanta waxaa qayb weyn ka ah aljuluusu maca alahl waasamaacu lahunna, iyo inaan la fadhiisanno oo aanu wakhti siinno. Inaad xaaskaaga wakhti siiso waxay calaamad iyo astaan iyo bar iyo daliil ay u tahay jacaylka aad reerkaaga jecesha, ixtiraamka aad reerkaaga ixtiraamayso iyo qadarinta aad reerkaaga qadarinayso ayay qayb iyo calaamadii astaan u tahay. La fadhiisa reerkaaga. Asxaabtaada wakhti baad siisaa, saaxiibbadaa wakhti baad siisaa, saacado badan baad la niqaashtaa, saacado badan baad la qososhaa, saacado badan baad la fadhiisataa. Qalbigaaguna waa ku faraxsan yahay. Reerkaagina waxay kaaga calaacalaysaa wakhti nasii oo annaga nala qosol oo annaga nala fadhiiso oo carruurtaada wakhti sii oo carruurtaada la fadhiiso oo carruurtaada maskaxdooda, carruurtaada cuquushooda, carruurtaada aidolojiyadooda waa inaad wax ka ogaataa. Maxaa ku jira carruurtan? Maxay aaminsan yihiin carruurtan? Aabbaha ayaa laga doonayaa, waa boqorkii reerka, waa ugaaskii reerka, waa madaxweynihii reerka. Qaabkuu hadba khitada uu dejiyo ayaa qayb ka qaada, qayb waxay ka qaadanaysaa deganaanta reerka. Haddaba xiwaarka iyo wada fadhiisiga qayb bay ka tahay. Bixitaanka ehelka lala baxo oo carruurta iyo reerka lala baxo oo bannaanka la geeyo oo meelaha beeraha la geeyo oo meelaha ciyaarta la geeyo oo meelaha badaha la geeyo oo meelaha hoteelada la geeyo oo meelaha dalxiiska la geeyo. Haddaad wax kala weydo, gurigaaga bannaankiisa inaad adiga iyo reerkaaga isu raacdaan, adiga iyo carruurtaada isu raacdaan, waa qayb ka mida amniga reerka, waa qayb ka mida kalsoonida reerka, waa qayb ka mida istiqraarka reerka. Ilmahaaga goorta uu leeyahay kulan macallin, macallin iskuul ha noqdo, macallin qur'aan ha noqdo, macallin jaamacadeed ha noqdo, ilmahaaga marka uu leeyahay fadhi aa lagugu yeedho ama waalidiinta loo yeedho ama adiga si gooni ah lagugu yeedho, adiga reerkaaga aabbaan ka hadlayaa, inaad shaqadaadii intaad yarayn karto intaad soo yarayso, inaad dhahdo maanta anaa aabba ah, wiilkayga waxaan doonayaa inuu igu faano, gabadhayda waxaan doonayaa inay maanta igu faanto. Carruurtu marka waalidiinta loo yeedho, waalidka maqan ilmahaasi dhaawac baa gaadha. Marka aabbaha ama hooyada loo yeedho inay imaan waayaan ama mid ka mida imaan waayana, dhaawac baa gaadha. Ilmahaagu markuu koofida qaadanayo ama xaflad uu leeyahay Ama uu qalin jabiyey ama uu Qur'aanka dhammeeyey. Xaaladaha noocaasa faraxgelintiisu waa qayb weyn oo qayb ka qaadanaysa istiqraarka reerka iyo amniga reerka iyo deganaanta reerka. Hadalku aad buu u dheeryahay waxyaabaha ka qayb qaadanaya, mase doonayo inaan hadalka wax badan idinku dheereeyo. Culummada iyo mashaa'ikhda iyo akhyaarta ayaa iga dambaysa biidn Illaahi caza wajal. Aabbaha waxaan jeclahay inaan ku khatimo oo keliya waa inaan fahamno fahmulmarduud. Maxaa kuu soo noqonaya haddaad mas'uuliyadda aad la timaaddo aabbannimo? Xagga iqtisaadiga saan sheegay, xagga cibaadada, xagga akhlaaqda, saddexdaas ugu weyn. Saddexdaasaa waa saddexda tiir ee gurigu ka dega wey. Waa xagga cibaadada, waa xagga iqtisaadkii dhaqaalaha, waa xagga xidhiirka reerka. Saddexdaa qodob ku soo kooba muxaadarada. Ragga waxaa laga doonayaa, aan anigu ka mid ahay, inay fahmaan saddexdaa qodob. War saddexdaa haddaan la imaanno, xaasaskeenuna baariyiin bay noo noqon. Sadiquuna, iga rumaysta, hooyo islaamuhu ama haweenku nin dhaqday rabaan, nin jeclaaday rabaan, nin mas'uuliyadda qaaday rabaan, nin ixtiraamay rabaan, oo nin qadariyey rabaan, oo nin carruurta wakhti siiyey rabaan. Cibaadada horta aan xoogga saarno. Labo, qodobka labaadna waa inaan xoogga saarnaa reeraheenna saan maaddada iyo nolosha kor ugu qaadi lahayn. Qodobka saddexaadna, xidhiidhka adiga iyo carruurtaada, adiga iyo xaaskaaga, xidhiidhkiinna waa inuu noqdo xidhiidh xooggan oo akhlaaq ku dhisan, oo xidhiidh ku dhisan maxay? Mas'uuliyad. Saddexdaa qodob haddii aanu ku soo khulaasayno muxaadarada, waxaa noo dhib yaraanaya inaanu garanno almarduud. Maxaa noo soo noqonaya? Quratul cayn. Waxaad helaysaa xaaskaagii iyo carruurtaadii oo quratul cayn kuu noqda. Waa hadday adduunyada nool yihiin, raaxaad ku noolaan, waajibkaagii baad ka soo baxday. Allah baa macaaga ah subxaanahu wa tacaala, nasriga iyo gargaarka ayuu Ilaahay kula garab taagan yahay, fitanka ayaa lagaa ilaalinayaa. Waa haddaad ka soo baxdo waajibaadkaagii. Aakhare marka la tagana, haddaad carruurtaa ka hormartay iyo xaaskaagu way kuu soo ducaynayaan. Nacam, marduudkuna waa midka. As'al Allaha jala jalaalu, Ilaahay waxaan weydiisanayaa mu'tamarkan inuu nooga dhigo mu'tamar barakaysan. Waa mu'tamarkii 29aad, waa mu'tamar ummadda wax fara badan ka bedelay. Kelimaadkanna waxaan rajaynaynaa insha Allah dowru labi fi istiqraari alusra oo aan saddexdaa qodob ku soo aruurinay inuu qayb ka noqdo mu'tamarkani waxyaabaha uu bedelayay wax ka mid ah. Wajazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum.